Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa degmada Kaxda uga qayb galay kulan wadareed lagu muujinaya amniga iyo horumarada kala duwan ee ka jiro caasimadda dalka ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay shacabka degmada Kaxda sida ay isugu tashadeen, islamarkaana ee horumarka degmadooda ee gacan weyn uga geysteen, isaga oo sheegay in horumarinta kaabayaasha bulshada ee ugu horeeyaan dhismaha waddooyinka ee qeyb weyn ay ka qaateen bilicda iyo horumarka iyo amniga. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in wax laga qaban doono baahiyaha kala duwan ee ka jiro degmada iyo guud ahaan gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay shacabka inay bixiyaan canshuurta si loogu beddelo horumar iyo amni, caasimaduna ay u noqoto mid la tartanto caasimadaha dhiggeeda ah.
Aniga waxaa iigu dambeysay degmada Kaxda 2019-kii, xilligaasaan ayaa iigu dambeysay. Markaan hadda soo dhex marayay iyo xilligaasna degmada isbeddel weyn ayaa runtii ku dhacay, aad bay u weynaatay, guryo badan oo waaweyn baa laga dhisay. Waxaase intaba runtii iiga daran oo aan aad inaan runtii hoosta uga xariiqa ay tahay jidkan quruxda badan ee markaan fiiriyo distanceka ama intuu ku sida loo weyneeyey iyo si uu qurux badan yahay, aad moodo inuu yahay jidka uguba qurux badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddii markii hore shaqa abuurku dhib ka jiray, haddii ay dhib ka jirtay gabdhaha sida la sheegay foosha ah ee umulaya oo dee halkan inta laga qaado meel kale la geenayey, haddii dadka ardayda ee wax baranaysa ay dhib ka haystay magaalada ay u soconayaan oo waqti dheer ay ka qaadanayay, haddii qofkii magaalada ganacsadaha ahaa ee meel kale dukaankiisa uu ka furnaa ama suuqa Bakaaraha jiray ay dhibaato ku haysatay, waxaasoo dhan, haddii cricationkii aadka u dhibka badnaa ee xilligaas aan sheegayay jiray, aadka u dhibka badnaa ee baabuurta ku hallaabaysay ee bacaadka ku gelaysay ee wakhtigaasoo dhan, dhibaatooyinkaasoo dhan marka laga baxo, intii dhibaataysnayd oo dhan waxaa weeye dhibaatadii ay ka baxayaan. Ardaygii baa dhibaatada ka baxaya, hooyadii umulaysa baa ka baxaysa, ganacsadihii baa ka baxaya. Waxaa waaye cid walba oo marka problem ku qabtay way ka baxaysaa. Sidaasay marka halkaa jid ee la dhisay wuxuu xalinayaa boqolaal mushkiladood oo jirtay ayuu xalinayaa. Businesskaa kor u kacaya, shaqaa ka abuurmaysa. Marka aad iyo aad baan anigu u bogaadinayaa runtii jidadka la dhisayo in la sii badiyo oo magaalada la dhalaaliyo oo la qurxiyana waxaa waaye waa lagama maarmaan. Waan ku sii adkaynayaa guddoomiyaha inay sii xoojiyaan dhismaha jidadka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada amniga oo hadda saraakiishoodii ay nala joogaan. Waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin. Haddii aynan ayagu jiri lahayn, hadda nabaddan iyo xasiloonidan iyo deganaanshahan iyo farxaddan iyo raynrayntan ma jirteen. Meeshan waxaa nimid ayadoo cadowyo isdul saarsaaran ay magaaladan dhibaato badan ku hayaan. Ma ahaynoo keliya khawaarijta, laakiin waxay ahaayeen ciyaal weera wax la yidhaahdo ayaa dhib badan ku hayay magaaladan. Ciyaal druga ama drugska dadka isticmaala ayaa dhibaato badan ku hayay. Waxaa dadka ku dhibaato badan ku hayay dadka hubka wata iyo baabuurta waaweyn ee hubaysan een la garanaynin ee magaaladan dhex wareegaysa ayaa dhib ku hayay. Waxaa dhib ku hayay bajaaj oo aad ogtihiin inay maalin walba wiilal bajaajka wataa la leynayay oo dhimanayeen. Waxaas oo mushkilaha oo isdul saaran ayaa magaaladan caasimadda runtii xilligaa nimid ay aad ula tiicaysay. Laakiin maanta muddo maxaan ku dhahaa sanad iyo badh waxaad moodaa in waxyaabihii wax aad u badan 80% in la xalliyey. Khawaarijtii baa la xalliyey oo haddataan sheegaynaa. Waxaa la xalliyey ciyaal weeradii baa lasoo gebagabeeyeyba iyagoo afjarmay oo dhibaato badan dalkan ku hayay. Waxaa lasoo afjaray iyadana oo aad loo koobay hubkii magaaladan qulqulayay ee waxle aan la ogeyn, oo aad ogtihiin inay maalin walba ciidamadu dagaal kula jiraan ee hubkaas isaga ah oo ay xukuumaddu ka soo saartay awaamiir aad adag.
Waxaa la soo afjaray arrintii bajaajka oo dhibaatada badan iyo wiilashii bajaajka watay maalin walba dhowr baa la dilay, hal baa la dilay, saddex baa la dilaydii waa la soo afjaray, waad ogtihiin, waa dhammaatay, waa la habeeyey. Say u kala shaqaysan lahaayeen, A iyo B baa lagu kala qoray, waa la nidaamiyey. Dhibaatooyinkii marka jiray oo dhan iyo problemyadii jirtay halba halbaa, midba mid, midba mar baa la xalliyey, si tartiib tartiiba ayaa loo xalliyey. Marka waxaan rajaynayaa hadda waxaa loo ay tahay marka in la soo gaaray xilligii horumarinta ee aan ka shaqayn lahayn inaan jidad ka dhisno, ee aan ka shaqayn lahayn inaan dhaqaalaha kor u qaadno, canshuuraha bixintooda iyo dakhliga soo aruurintiisa kor loo qaado, deedna dadka dib loogu celiyo oo loogu bedelo in waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo amnigooda oo la daryeelo oo lasii adkeeyo in loogu bedelo. Xilligaas ayaynu hadda joognaa. Magaaladu way ballaaratay caasimadda. Waxaan rajaynayaa inay la tartanto magaalooyinka caasimadaha ee ku yaalla Africa, siday waaye ahaan jirtay inay soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Jidka waa la dhisayaa, waa la qurxinayaa, laakiin nadaafadiisa asaguna qeyb weyn ah oo muhiim ah. Marka degmada waxaa laga rabaa jidkaas quruxda badan inay ilaashato, inay nadaafadiisana ilaashato, oo jidku aan uusan qashin qub uusan noqon oo laga ilaaliyo, in lagu taageero maamulka horumarinta magaalada iyo degmada horumarinteeda, in lagu taageero amniga, hay-adaha amniga in la garab istaago oo saaad u garab istaagteen loo garab istaago. Degmadan Kaxda lagama filayo inay drug-gu uu ku faafo, lagama filayo, lagamana filayo inay khawaarijtu ku faaftana lagama filayo. Labaduba meelaha qashinqubka ay ku faafaan, meelaha jahligu yaallay ku faafaan, meelaha aqoon darradu jirto ayay ku faafaan. Marka drug waxaa un lasoo geliyaa meelaan aqooni oolin, oon diini oolin, oon akhlaaqi oolin buu drug yaallaa. Halkana lagama filayo meeshaas. Meeshan waa meel culimo, waa meel kutubta lagu akhriyo, waa meel aqoon leh, waa meel diin leh. Marka meel drug uu soo galaba male. Maxaa jira? Drug-gu dadkiisu u baahan yahay, meeshanna dadkiisu ma degana. Marka degmadan nadaafad iyo nasaahad iyo sharaf ayaa lagu yaqaanaa. Haddii uu mid mid soo dhuuntana waa inaad iska dhex saartaan. Marka taas waa qodob oo drug ayada dadkeedba meeshan ma joogo. U malayn maayo Sheekh Yuusuf meelahan inuu dadku gargaraaci, ma u malayn maayo. Marka meeshan waxaa loogu imanayaa Qur'aan iyo xadiid iyo tafsiir iyo fiqi iyo waxaa loogu imaanayaa iimaan iyo akhlaaq ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan marka degmadan waxaan rajaynayaa inay nabad ka tahay labadaas aafo, labadaas aafo, labadaas cudur ee waaweyn. Labadaba waan hubaa inay nadiif ka tahay. Taasaa keentay inay gabar markii ay yimaadeen oo ay damceen intay soo galaan inay halkaas wiilal Soomaaliyeed oo amnigeeda sugaya in ay waxyeeleeyaan, inay inta diiddo ay, maxaan ku dhahaa, ayada ay oggolaato inay dhibku soo gaaro oo reerkeeda soo gaaro oo ilmaheeda dhib soo gaaro, ay ka door biddo inta aamustoy qariso in wiilashii askarta ah ee amnigeeda sugaya in la laayo ama dhib la gaarsiiyo. Dareenka noocaasa iyo caqliga noocaasa iyo iimaanka noocaasa waxaa waaye waxaa laga helaa dadka aqoontala laga helaa, waxaana laga helay degmadan Kaxda ayaa laga helay. Waan idinku hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa koobabkaas oo dhan baad wadataan inaad ilaashataan marka sharafta ah oo aan laydinka dhex helin kuwa labadaas cudur qaba ee dilaaga ah. Taas ayaan rajaynayaa, insha Allah. Sida uu guddoomiyuhu sheegayna, annana waa ku dadaalaynaa. Xukuumaddu waxay u taagan tahay dalkan amnigiisa iyo badqabka dadka iyo dalka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed ayaan u taagannahay. Marka inaan ilaalino oo aan kor joogtayno waa waajib, waana samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadalkayga inaan mar kale horta idiin mahad celiyo, inaan idhaahdo degmada Kaxda waa run Degmadii hadda ugu dambeysay, ugu dikareetada ugu dambeysay kusoo baxday waaye, laakiin runtii say u kortay durbadiiba iyo sida ay u weynaatay oo aan markhaatiga ka nahay waxay ku tusinaysaa bisaylka dadka deegaanka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin dowladnimada iyo horumarka siday ugu diyaarsan yihiin. Marka degmadan waa degmo aada u weyn marka la fiiriyo dhulka ay haysato, laakiin waxay marka la leeyahay way yar tahay, macnaha way ugu daayar tahay waaye. Marka guddoomiye, degmadan waxaan rajaynaynaa maadaama ay ku taallo darafka magaalada, maadaama ay dadka ay magaaladani tilmaan leedahay, sidaad sheegtay, ku tilmaaman culimo iyo akhlaaq iyo diin, in sidaas looga warhayo, sidaas loogu dadaalo waxyaabaha resourceka ah ee degmooyinka deegaanku ay helayaan in qeybteeda libaax laga siiyo, jidadkana loo dhammaystiro, isbitaalka la sheegay ee hadday sheegeen odayaashu wixii ugu darnaa. Kolley laba arrimood baa ka qoray, laakiin midka muhiimka ah wuxuu ahaa isbitaalka. Marka isbitaalkan insha Allah annaga oo maamulka kaashanayna waxaan haddii Ilaah yidhahdo fari doonaa wasaaradda caafimaadka inay si gaar ah degmadan ay ula socoto iyo isbitaalkeeda ay odayaashu codsadeen. Ilahay idankiisna waad helaysaan. Mar kale waan idin salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah inaad nabad ku dhammaysataan Ramadaanta inta ka dhiman, wada shaqayn wanaagsanna inaad la yeelataan hay'adaha amniga. Sidaa aan idiin sheegayna inaad ilaashataan koobabkaas qaaliga ah eed leedihiin, inaad ku tilmaaman tihiin.